Waan salaamayaa dhammaan bulshooyinka shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaanu nahay wafdi ka tirsan ciidanka booliska SSC Khaatumo uu hogaaminayo Jenaraal Cusmaan, innagoo maalmahanba ku jiray ciidanka booliska reformka inaan dib ugu samayno, saxno tayadooda iyo tiradooda sida aan mataqaanaa u hagaajino labadaba. Waxaan ugu hogaaminayay jananka Jenaraal Cusmaan. Waxaan ku wajahannahay haddeer gobolka Xaysimo. Waxaanu ka bilownay caasimadda oo ah Laascaanood ama gobolka Sool. Kadibna waxaan u tallawnay gobolka Cayn oo aan isaguna dib u habeyntii kusoo samaynay ciidanka booliska. Haddeerna waxaan ku soconnaa gobolka Xaysimo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu hello, si aynu u hello ciidan tayo leh oo u adeega bulshada, ka shaqeeya ammaankooda gudaha iyo ka bannaankaba. Waa inaan marka tirada saxnaa ciidanka, waa inaan reform ku samaynaa, waa in askariga si uu xuquuqdiisa u helo ama loo tayeeyo. Marka u horeyso waxa weeye in la bilaabo reform in lagu sameeyo, tiro saxa in la ogaado. Shaqadaas oo ah mid taliska guud mataqaanaa ay ka socotay muddooyinkanba oo uu nagu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka SSC Khaatumo, Generaal Siyaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay tahay subax Isniina, waxaan u soconnaa gobolka Xaysimo. Socodkaygii hore wuxuu ka soo bilaabay gobolka Sool. Waxaanu soo dhammaynay gobolka Sool markaan ka soo baxnay gobolka Cayn. Saakana waxaan u soconnaa gobolka Xaysimo. Gobolka Xaysimo waxaa noo xiga gobolka Sanaag haddii Alla ka dhigo. Afartaa gobol iyo degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda baanu rabnaa inaan wixii boolis jooga soo diiwaan gelino oo reformkooda soo samayno, si loo helo boolis taya leh, tiradooda iyo tayeyntoodaba. Baanu hawshaasaan ku jiray baryahana, waa nala socoteen xaaladeeda meel aan maraynaba. Idinka laftiina waxaan rabnaa inaa ogaataan goboladiina iyo degmooyinkiina iyo tuulooyinkiinaba aad barataan, sida aan meel kastoo aan tagnaba aad nagala socotaan xaaladayada. Maalinba meeshaan ku sugannahay shacabku ay ogaadaan, waayo shacabku waxay u baahan yihiin mar walba warbixin inay helaan meelaha madaxdoodu marayso. Halkan wafdi badan baan ku maraynaa, hogaankii birmadka, hogaankii xafiiska ciidanka, saraakiil kale oo ka shaqaynaysa reformka. Markaa shacabkayga waxaan u sheegaynaa meel kasta, goob kastoon joogno iyo goob kastoon ka howlgelanaba inay nala socdaan oo ay halkaa warbixinta ka helaan. Maantana ay halkaasay joogaan, maanta ay halkaasay joogaan, meel walba idinku aad ogaataan shaqadaanu idin hayno. Intaasaan idinku boorinaynaa. Anna saaka safar baanu nahay, gobolka Xayse baan ku soconnaa. Soo duceeya, soo duceeya insha Allah.